Ciidamada Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa gudaha u galay deegaanka Ceelbaraf oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka Danab oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa ka tegay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in ciidanka Danab ay si nabadgelyo ah kula wareegeen deegaanka Ceelbaraf kadib markii ay Al-Shabaab isaga baxeen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in saaka ciidamada Danab lagu arkayay wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa deegaanka Ceelbaraf, iyaga oo sidoo kale gudaha deegaanka ka wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Badiyaha dadka deegaanka Ceelbaraf ayaa isaga barakacay kadib markii ay ka cabsadeen in dushooda lagu dagaalamo, waxaana xaalad kacsanaan ay ka jirta deegaankaasi tan iyo 3dii bishii Meey oo Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi, taasi oo keentay inay deegaanka isaga soo baxaan ciidamada Burundi ee ka tirsan howlgalka ATMIS iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka kale ee warbaahinta helaysa ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka ATMIS ay iyagana ku wajahan yihiin deegaanka Ceelbaraf, kuwaasi oo hadda howlgallo miina baaris ah ka wada wadada u dhexeysa deegaanada Ceelbaraf iyo Mirtaqwo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.